Dadkii dhowr iyo toban sano ka hor ku dugnaa, arrintaas waxaan is leeyahay arrin aad u culus waaye sida lagu raadin lahaa. Qaaraa qubuurahoodii aan la'nay ilaa hadda aan raadinayno. Wallaahi taas waa arrin aad u culus. Dee waa dareemaysaa meyd in badan ku dugnaa in haddana dib loola bax la yidhaahdo. Waxaan is leeyahay waa arrin aad u culus oo waa dareemaysaa bulshadoo dhan wuu saameeyey. Arrin murugo lahay nagu noqotay, laakiin dhib ma lahan haddii dowladdu ay tiri ha lala baxo, annagu diyaaraanahay inaan la baxno, laakiin nidaamkii in la toosiye ayaan jecelnay insha Allah.
Qubuuro baaliyoobaa ka mid ah dadka meesha ku aasan oo muddo dheer, qarni, nus qarni ka badan aasnaayeen. Bal eedada adiga meeqa sana aasan tahay?
Wallaahi eedaday taqriiban waxay aasan tahay ku qiyaasaa muddo 3 sanay aasan tahay. Waa 3 sano ku dhowaad. Eedaday keliya maahane, oday adeerkay xataa waa uu ku duugan yahay, ehelo fara badana noogu duugan. Dadkii dhowr iyo toban sano ka hor ku duugnaa, arrintaas waxaan is leeyahay arrin aad u culus waaye sida lagu raadin lahaa. Qaaraa qubuurahoodii aan la'nay ilaa hadda aan raadinayno.
Marka dowladda maxaa looga baahnaa mar hadday dhulka soo baahatay? Ma jiray waddo kaloo in shacabka culeys la saara ahayn oo mari karto oo aad isleedihiin way ku toosneyd?
Wallaahi way dhici kartaa waddo kale inay jirto, way habbooneed, laakiin dee dowladdu ayadaa nidaam leh, nidaamkeeda ayadaa la raba inay toosiso insha Allah.
Aad amaasta.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.